Part two weeye. Waxaa jiray waqti Maxamed Siyaad Barre lagu yiri magaalooyin sagaal sagaal camal ah baa dhinaca bariga iyo waqooyiga dhulka hoos u maray. Dee magaalooyin markaan ku leeyahay ma ahan, maxaa la jiray, daaro wada dhala dhala ah oo dhulka ka hoos maray ma, yacni waa meelo qadiimi ah oo farshaxan ku qorqoran yihiin oo magaalooyin ahaan u dhisnaa iyo guryo, ma garanaysaa, dadka hore isticmaali jiray oo dhulka hoos garay. Waxaa laga yaabaa dhulka ka hoos garay markaan ku idhahdo inaad aaminayn, laakiin mid baan kuu sheegay aad ku aamini kartid. Waxaa jira Xamar xaafado ku yaalla Shangaani ka mid tahay. Waxaa jira dabaqyo waaweyn oo intaasoo biyaan ahaan jiray oo laba guri hoos u galay oo aad daaqadooda mararka qaar arkaysid ama albaabkoodii oo sii muuqanay, markaa gelaysidna ay noqonaysa inaad hoos u geshid. Haddaba waqtiga magaalooyinkaas dhistaayeen guryahana waa ka dambeeyeen, haddana dhulkay hoos galeen. Ka warran marka magaalooyin ka horreeyey ayaga waa dhici kartaa inay galeen gudaha. 100% anigu waa aaminsana. Okay, magaalooyin markaan ku leeyahay dee saro balaaya ka dhacdo hoos galay maaha, waa guryihii qadiimiga la isticmaali jiray iyo ugu yaraan farshaxanaal iyo sanamyo iyo waxbaa laga soo heli lahaa mogta. Muhiimadda waa intaas, taariikhihii Soomaaliya in la soo helo. Marka Maxamed Siyaad Barre wuu diiday dhulka inuu faago. Sagaal magaalo camal baa lagu sheegay halkaas, bariga iyo waqooyiga. Okay, waxaan kaloo dhan inaan ku idhahdo, waxaa jira qabiilo Soomaaliyeed oo aaminsan asalkooda inay Carab yihiin ama Soomaaliyaba yimidba aan ayagu Soomaaliya joogi jirin. Kaftanka iyo waxaas marka laga soo tago, sida saxdaa Soomaali timid Soomaaliya ma jirto. Soomaali Soomaaliya timid bataatama ma jirto. Jareer Weyne barta uu hadda degan yahay Soomaaliya weliis ka deganaa. Qaar baa waxay ku leeyihin oo addoommadii waagi la xirxiri jiraa lasoo xirxiro, xirxirid baa meesha lagu keeno. Waxba kama jiraan, waa been iyo balaayo. Aslanba Soomaalida oo dhan oo tuba jilicda ah bariga iyo waqooyiga ka yimaadeen, Hawiyahan iyo waxaan oo dhan halkaas ka yimaadeen. Meeshaan may deganaan jirin marka hore, fahamtaa? Okay, meeshan yaa deganaa wey marka anaa kuu sheegay cidda deganaa. Dhegeyso, meeshan waxaa deganaa dadkan Jareerweynaha la yirahdo. Waxaa kaloo deganaa qolada cadcadka la yirahdo timid, kuwaasaa wax yimid oo Soomaaliya jira. Haddaba waxaa arkaysaa dad cadcad oo san waaweyn baad ku dhex arkaysaa. Waayo, waxa weeye dadkan cadcadi markay yimaadeen Soomaaliya, meeshaan ay yimaadeen waxay ugu yimaadeen Jareerweyne keliya. Soomaali kale meesha ma deganin, kumana badnayn. Dadkan waxay la falgaleen Jareerweyne meesha deganaa. Jareertan cadcad ood arkaysidna kuwaanay asalkooda ka yimaadeen, waa isla dhaleen. Wax la yiraahdo Soomaali kalaa timid ma jidho. Magacyada Soomaalida hadda la baxaan, Maxamed, Cabdi, Cabdiraxmaan, Qam, Qaaq, Wuuq, hal magac oo magacyada Soomaalida waagi hore la bixi jirtay ma jiro. Kulli waxay noqdeen magacyo Carabi ah. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego, Daarood waxay aaminsan yihiin inay ka yimaadeen Carabta oo Carabtay aftirsiimada isaga ekaadeen. Ma fahamsan? Haddaba markay Carabi bedeshay magacyadii Soomaaliyeed oo maantay ninkii Bedel la dhihi jiray Cabdi loo bixiyey, Cabdiqafaar loo bixiyey, Cabdicasiis loo bixiyey, maxaa diidaya inay Daarood u bixiyaan Soomaalida oo magaca halkaas la isaga ekaan? Odayaasha waagii hore jiri jiray in Daaroodkaasna la oran jiray kana Daarood loo bixiyey oo magaca isaga ekaadeen, maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiraan. Midda kale waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo nimanka odayaala. Shayga caddaanka la yiraahdo waa waxa keliyo wax bedeli kara, fahamta? Si kasta oo wuxuu u madow yihiin, wax yar oo caddaan haddii tif lagu siiyo Kii giirgiir ka dhigaa la yidhahdaa, isma bedelaan. Carabtii idinku darsoontay ama carabtii aad haydeen baan u baahannaha kalarkeeda meel u guuro.